Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababar aqoon isweydaarsi ah ka daahfurtay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay haween tiradoodu gaarayso 50. Tababarkani oo soconaya muddo hal maalin ah ayaa ku saabsan kor u qaadidda dimuqraadiyadda, iyadoo la marayo tababaradii hore ee ay soo qabatay Wasaaradda Haweenka si ay uga qayb galaan haweenku doorka siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeta doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Guriceel, Shukri Sheekh Mire, iyo qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Haweenka, waxayna sheegeen inay u baahnaayeen tababarkani lagu qabtay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Aad noogu muhiim ah oo waayo markii la leeyahay dumarku yani qaabkeed uga qayb qaadan kartaa siyaasadii iyo adigoo la tartamaya ama competition la sameynaya raggii, sideed uga qayb qaadan kartaa? Taasoo oo ayadana maantay ka agdhowdahay ama jaantus ay noo tahay in aan awood u yeelan doono, maadaama ay nagu soo food leedahay doorashadii oo deegaano fara badanna ay ka jiraan ama Soomaaliya oo dhan ay doorashooyinka si kala duwan ay u jirto ama nagu soo food leedahay. Marka waxay ayadana noo awoodsiinaysaa in aan fursadaas qaaliga ah aad maanta aan uga faa'iidaysanay, annagoo uga faa'iidaysanayno yani cashirka maanta aan qaadanay iyo casharo ka badan oon rajay doono insha Allahu tacaala inaan qaadan doono oo uga faa'iidaysan doono, noogana faa'iiday doonto. Sidoo kale Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug aan ka rajay doono.
See isku dhexgal u sameeyaan iskaashi in tusaale ahaan gabdhaha dhexdooda oo kale, gabar xaafada kula joogto oo jaamacad kula dhigato mise dugsi sare kula dhigato, markaad aragto wax laga dooda oo siyaasadda ku salaysan Facebook aad ku aragto, waa inaad ka sheekaysatiin dhexdiina, munaashaqo aad samaysiin, isdhexgal aad fahantiin ciwaankan muxuu ka hadlaa, in ninkan maxaa waaye, mucaarad miya, ninkan ra-iisul wasaare miya, Soomaaliya xoo kasoo noqday, xilmoo kasoo qabtay, inaad wax badan ka ogaa kartid.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Guriceel, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, ayaa isna u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay in la soo gaarsiiyo tababarkani degmada Guriceel.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan markhaati iyo goobjoog ka noqono furitaanka seminaar xaqiiqatan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka Galmudug oo la rabo dumarka laftirkooda in lagu baro sidii ay ragga isaga dhici lahaayeen. Waxaa meesha loo fadhiya intaasaa ugu muhiimsan. Waa rajaynaa insha Allahu tacaala in kasoo qaybgalayaasha seminaarkan ay wax badan ka faa'iidi doonaan, bara doonaan skillska iyo xirfadaha dadka macallimiinta ee meeshaan jooga ay bari doonaan, ka qayb qaadan doonaan sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta dumarka. Waa dareemayaa waana aaminsanahay inay meesha fadhiyaan dad badan oo figures ah oo loogu talagalay oo xaqiiqatan u tababarnaayba ee aan ayagana la rabo keliya memorize inay u noqoto oo dib loogu celceliyo wixii la rabay inay bartaan. Wasaaradda mahadcelin ballaaran ayaa ugu mahad celinaynaa. Fardowso oo ah qabanqaabiyaha programkana si gooniya oo ayadan reer Gurceela si gooniya uga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa waana aaminsanahay dumarka reer Gurceel inay yihiin kaalin muuqato oo bulshada magac iyo maamuus ku leh.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.